Shirweynaha qaran ee deegaanka iyo cimilada ee Somaliland oo muddo 2 maalmooda soconaya ayaa maanta si rasmiya uga furmay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana shirkani qayb uu ka yahay waxqabadka 100-ka maalmood ee ugu horreeya xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo xukuumaddu ay sheegtay in 5-ta sane ee soo socota guud ahaan Somaliland laga beeri doono in ka badan 3 milyan oo geed. Shirkani oo ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, duqa magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee la shaqeeya wasaaradda deegaanka, ayaa waxaa ujeeddada laga leeyahay iyo ahmiyadda la siinayaba faahfaahiyey wasiirka wasaaradda deegaanka Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire.
Innagoo ka duulayna hiigsiga qaran ee deegaanka iyo cimilada, isla markaana fulinayna amarka madaxweynaha ee ku salaysan ballanqaadkii xusbiga talada haya, shirkani wuxuu ka mid yahay waxqabadka 100-ka cishe ee u horeeya muddo xileedka xukuumadda. Muhiimadda shirkan waxa weeye kor u qaadidda wacyiga iyo fahamka bulshada Somaliland ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Waxaa kaloo iyana shirka ka hadlay wasiir ku-xigeenka deegaanka, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga, duqa magaalada Hargeysa, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha, xubno ka socday baarlamaanka iyo saraakiil ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Waxaa kaloo lasoo bandhigay doodo ka hadlaya dhibaatada ka dhalatay isbeddelka cimilada ee saameynta ku yeelatay deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ahmiyad weyn ay siinayso deegaanka.
Adduunyada waa wax ku cusub oo jiray muddo gaaban. Wakhtigii la odhan jiray climate change-ku bilaabmayna, weliba waddanka Somaliland fikrad lagama haysanin oo waa la yaabanayn, laakiin hadda waa aragnaa dhibaatada ay keentay adduunyada isbeddelaysa, cimilada isbeddeshay, dhibaatada ay la timidayna waa aragnaa. Haddaan lagu dagaal oo aan lagu talagelin oo aan laga tabaabulshaysanna, dad iyo duunyaba waxay nagu dhacaysaa dhibaato aan laga soo waaqsanin. Dowladda wakhtiga aan joognay waddanka ay xukumaysay xukuumadda Waddani waa muddo 2 bilooda, laakiin ballanqaadkii bay ahayd 100-ka maalmood ee ugu horreeya in lagu tallaabsado, wasaarad kastiba wixii lafdhabarta u noqon doonaa barnaamijka howlqabadka ee 5-ta sannadooda. Wasaaradda cimilada oo wasiirku hogaaminayo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay hawshaasi ay ku dhaqaaqeen oo ay shirkan muhiimkaa soo qabanqaabiyeen. Waxaan rajaynaynaa shirkan inuuna noqon inuun shir layska furo, laakiin uu noqdo, waxaan rajaynaynaa ujeeddadii laga lahaa in laga meel gaadho oo laga midho dhaliyo oo uu noqdo mid bulshada Somaliland miyi iyo magaalaba anfaca. Miyiguni ma dhaqan guuraya ee oo cilmadu ma taabanasee, magaalooyinkana way taabanaysaa. Waa hawl adag oo aan u baahannahay inaan dadkeenna ku baraarujinno. Weliba waxay dhibaatadu ka imanaysaa xoolaheenna oo innaga oo ah dad ku dhisan xoolaha 70% in ka badan, cimiladiina ay saa tahay oo maanta durba iyadoo gugii ay 2 bilood ka harsan yihiin, weliba aad maanta waddanka intiisa badan xoolihii markaad aragto ay dhibaato hayso. Markaa talagal bay inooga baahan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.